Ma maqashay hay-adda sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaan Mossad? Laakiin ma isweydiisay waxa ay shaqadeedu tahay? Sidee ayay awood ugu leedahay inay jabsato macluumaadka dowladaha iyo ciidamada ugu xooggan dunida? Sideese u awoodaa inay disho qof kasta oo ay bartilmaamaysato meel kasta uu dunida ka joogo, iyadoo aan wax raaraaca ka tegin? Muuqaalka maanta waxaad ku maqli doontaan sheekooyin iyo howlgallo dilal ah oo la xidhiidha hay-addan, kuwaasoo aad kaga yaabi doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkii Najiib Suuriya ayaa idinla jooga. Waxaan idiin wadaa muuqaal cusub. Waxaan hubaa in qof kasta oo idinka mid ahi uu xiiseynaya inuu wax badan ka ogaado hay-addan. Sidaas darteed waxaan idiin diyaariyey xog badan iyo muuqaallo ku saabsan howlgalladooda. Laakiin ka hor inta aynaan bilaabin, waxaan doonayaa inaan idinka codsado inaad 10,000 oo like aad gaadhsiisaan muuqaalkan. Haddii aadan weli ku biirin kanalka, fadlan subscribe garee oo daaro gambaleelka si aad ula socoto muuqaalka kan xiga. Waa maxay Mossad? Mossad waa magaca gaaban ee hay-adda sirdoonka iyo howlgallada gaarka ah ee Israa'iil. Waa hay-ad sirdoon oo shaqadeeda ugu weyn tahay ururinta xogta sirdoonka ee ka baxsan dalka Israa'iil, basaasidda dowladaha iyo ururada shisheeye, iyo fulinta howlgallo qarsoodi ah oo ka baxsan Israa'iil, sida dilalka qorshaysan, howlgallada sirdoonka iyo jabsiga nidaamyada amniga. Wax kasta oo ay Israa'iil u aragto khatar amni, Mossad ayaa door weyn ka qaadata ka hortogistooda. Saameyntoodu aad ayay ugu weyn tahay dhacdooyinka gobolka Bariga Dhexe iyo kuwa caalamiga ah. Markaad maqashaan howlgallada ay sameeyeen, waxaad fahmi doontaan sababta loogu tiriyo hay-adaha ugu awoodda badan dhinaca sirdoonka. Aasaaska Mossad. Magaca Mossad markii hore wuxuu la xidhiidhay urur loo sameeyey socdaalkii sharci darrada ahaa ee Yuhuudda. Ururkan waxaa la aasaasay sannadkii 1937-kii si uu uga caawiyo daadgurayntii Yuhuudda Yurub iyo meel kale oo dunida ah, loona geeyo ama loo dejiyo dhulka Falastiin oo ay hadda la wareegeen. Markii dambe, kadib markii la aasaasay Israa'iil, hogaamiyayaashu waxay arkeen in ururkan uu door muhiim ah ka qaatay dhismaha dowladooda. Sidaas darteed sannadkii 1949-kii waxaa si rasmi ah loogu bedelay hay-ad dowladeed oo sirdoon, iyadoo ujeeddadu ahayd sugidda amniga iyo xasiloonnida dowladda cusub ee la dhisay. Shaqooyinka ugu muhiimsan ee Mossad. Shaqada ugu horreysa waa ururinta xogta sirdoonka. Mossad waxay xog ka ururisaa dhaqdhaqaaqyada amni, siyaasadeed iyo militari ee dowladaha kale, ha noqdaan dowlado la saaxiib ah ama kuwo cadow ku ahba. Waxay si gaar ah diiradda u saaraan waddamada ay u arkaan inay khatar ku yihiin Israa'iil. Waxay adeegsadaan farsamooyin badan sida qorista basaasiin iyo wakiillo sirdoon, laaluush iyo cadaadis lagu saaro mas-uuliyiin, adeegsiga tiknolojiyadda iyagoo meesha u dira kormeerayaal iyo basaasiin, jabsiga nidaamyada kombiyuutarada iyo shabakadaha, falanqaynta xogta laga helo internetka iyo ilaha kale. La dagaalanka argagixisada. Tani waa shaqada labaad ee Mossad. Waa waxay ugu yeeraan la dagaalanka argagixisada. Tani waxay ka dhigan tahay ka hortagga koox kasta ama qof kasta oo ay Israa'iil u aragto khatar. Marka ay ogaadaan qof ama koox qorshaynaysa weerar, waxay mararka qaar qaadaan tallaabooyin hordhac ah ama degdeg ah oo ay ku jiraan howlgallo qarsoodi ah iyo dilal qorshaysan si ay uga hortagaan khatartaas ka hor inta aysan dhicin. Howlgalladii caanka ahaa ee Mossad ay fulisay. Howlgalka koowaad ayaa ah howlgalkii Adolf Eichmann. Mid ka mid ah howlgallada ugu caansan ee Mossad ayaa ah qabashadii Adolf Eichmann oo ka mid ahaa saraakiishii sare ee Naasiga Jarmalka intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalka kadib, Eichmann wuxuu ka baxsaday Yurub, wuxuuna gaadhay dalka Argentina, halkaas oo uu ku noolaa isagoo isticmaalaya aqoonsi been abuur ah oo magaciisu ahaa Ricardo Klement. Muddo kadib Mossad waxay ogaatay halka uu ku nool yahay, iyagoo ka helay xog ay bixiyeen qaar ka mid ah Yuhuudda ku nool Argentina. Markii xogta la xaqiijiyey, ra'iisul wasaarihii Israa'iil wakhtigaas, David Ben Gurion, ayaa amar ku bixiyey in lasoo qabto. Koox ka tirsan Mossad ayaa si qarsoodi ah ugu safartay Argentina, waxayna muddo la socdeen dhaqdhaqaaqiisa. Ugu dambaynna way soo afduubeen, si qarsoodi ahna ugu qaadeen Israa'iil si maxkamad loo saaro. Waxaa lagu eedeeyey dembiye ka dhan ah aadanaha, dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah shacabka Yuhuudda. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dil, waxaana la fuliyey xukunkaas sannadkii 1962-kii. Howlgalka labaad ayaa ah howlgalkii Entebbe. Howlgalka kale ee aadka loo xasuusto waa operationkii Entebbe. Sannadkii 1976-dii diyaarad ay saarnaayeen 248 rakaab ah ayaa la afduubay. Afduubayaasha waxay ka koobnaayeen Falastiiniyiin iyo Jarmal taageersanaa qadiyadda Falastiin. Diyaaradda waxaa lagu qasbay inay ku degto magaalada Kampala, gaar ahaan garoonka Entebbe ee Uganda. Afduubayaashu waxay sii daayeen rakaabkii aan Yahuudda ahayn, balse waxay haysteen ama la hadheen in ka badan 100 rakaab oo Yuhuud ah si ay ugu beddeshaan maxaabiis Falastiiniyiin ah. Israa'iil ma aysan Aqbalin wadaxaajoodkaas ama dalabkaas, laakiin taa beddelkeedii waxay dirtay sirdoonkeedii Mossad oo si qarsoodi ah ugu duulay Uganda. Waxaa dhacay iska horimaad hubaysan, waxaana la dilay afduubayaashii oo dhan. Intii howlgalku socday waxaa sidoo kale dhintay saddex ka mid ah lahaystayaashii Yuhuudda ahaa. Saraakiishii Israa'iil ee ku dhintay howlgalkaas waxaa ka mid ahaa Yonatan Netanyahu oo ahaa walaalkii ra'iisul wasaaraha mustaqbalka ee Israa'iil Benjamin Netanyahu. Howlgalka saddexaad ayaa ah weeraradii ka dhanka ahaa barnaamijka nukliyarka Iiraan. Sannadihii lasoo dhaafay waxaa jiray eedeymo badan oo sheegaya in Israa'iil iyo Maraykanku ka shaqeeyeen carqaladaynta barnaamijka nukliyarka Iiraan. Sida lagu sheegay qoraalkan, saynisyahano badan oo la xidhiidhay mashruuca nukliyarka Iiraan ayaa la dilay ama la weeraray. Waxaa sidoo kale jiray weeraro dhanka internetka ah iyo jabsiyo lagu bartilmaameysaday nidaamyada nukliyarka Iiraan. Mossad waxaa lagu tilmaamaa inay leedahay kooxo farsamo oo awood badan oo ku takhasusay weerarada hacking-ka iyo ururinta xogta sirdoonka. Dilkii Maxamuud Almabhuuh. Mid ka mid ah dilalkii ugu caansanaa ee Mossad lala xidhiidhiyo wuxuu ahaa dilkii Maxamuud Almabhuuh. Maxamuud ayaa ahaa taliyihii u sarreeyey ciidanka militariga ururka Xamaas. Mabhuuh wuxuu u safray magaalada Dubai, halkaas oo uu degay hotel. Kadib koox ka tirsan Mossad ayaa la socotay dhaqdhaqaaqiisa. Dadkaas waxay u ekaayeen dalxiisayaal caadi ah, waxaana la sheegay inay isticmaaleen baasaboorro shisheeye. Markii ay ogaadeen lambarka qolkiisa, habeenkii ayaa lagu weeraray qolkiisa, waxaana markii hore loo meleeyey inuu u geeriyooday si dabiici ah oo xanuun ku soo booday. Laakiin markii dambe muuqaalada kamaradaha amniga ayaa muujiyey in kooxo badan oo ka kooban 10 qof ay la socdeen dhaqdhaqaaqiisa tan iyo markii uu hoteelka yimi. Dadka la tuhunsanaa waxay ka baxeen Dubai ka hor inta aan la ogaan dhacdada. Howlgalka kale ee ay fuliyeen ayaa ah dilkii Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya ayaa ahaa hogaamiyihii u sarreeyey ururka Xamaas. Waxaa lagu sheegay inuu booqasho ku joogay caasimadda Iiraan ee Tehraan si uu uga qayb galo munaasabad rasmi ah, kadibna lagu dilay goob si adag loo ilaaliyey. Faahfaahinta saxda ah ee habka loo fuliyey dilkaas weli si rasmi ah looma xaqiijin, waxaana jiray mala awaallo kala duwan oo ku saabsan sida loo fuliyey. Waxaynu gelaynaa qaabdhismeedka Mossad, miisaaniyadda iyo howlgalkii pager-ka iyo waaxyaha ay ka kooban tahay Mossad. Sida la sheegay, Mossad waxay leedahay waaxyo kala duwan oo maamula howlaheeda. Waaxda koowaad ayaa ah waaxda howlgallada. Waaxdan waxaa lagu tilmaamay tan ugu muhiimsan. Waxay mas-uul ka tahay qorshaynta iyo fulinta howlgallada qarsoodida ah ee ka baxsan Israa'iil. Shaqooyinkeeda waxaa ka mid ah ururinta xogta sirdoonka, iskudabaridka howlgallada basaaska, fulinta howlgallada qarsoodiga ah, dabagalka bartilmaameedyada ay Israa'iil u aragto khatar. Waaxda labaad ayaa ah waaxda sirdoonka iyo falanqaynta. Waaxdani waxay qabataa xogta laga soo ururiyo ilaha kala duwan, kadib way falanqeeyaan xogta, waxay qiimeeyaan khataraha suurtagalka ah ee kaga iman kara dalkooda, waxay soo saaraan talooyin istaraatiiji ah. Go'aamada waaweyn ee amniga badanaa waxay ku salaysan yihiin xogta ay waaxdani diyaariso. Waaxda saddexaad ayaa ah waaxda xidhiidhada dibadda. Waaxdan waxay mas-uul ka tahay dhismaha xidhiidhada qarsoodiga ah ee lala yeesho dowlado iyo hay'ado shisheeye. Waxay ka shaqaysaa iskaashi sirdoon, isweydaarsi xogta, dhismaha shabakado saaxiibtinimo oo qarsoodi ah iyo sidii Mossad loogu muujin lahaa filimada guulaha ay gaadhaan ama ay gaadheen. Filimada, buwaagta iyo taxanayaasha badan ay Mossad u muujiyaan sidii hay'ad sirdoon aan la jebin karin ama adag. Waxaa la soo saaray filimo iyo taxane badan oo sawiraya Mossad sida hay'ad adag oo awood badan, hay'ad leh farsamooyin aan caadi ahayn, hay'ad mar walba guulaysata. Laakiin xaqiiqadu way ka duwan tahay taas, oo Mossad sidoo kale waxay la kulantaa guuldarrooyin iyo caqabado sida hay'adaha kale ee sirdoonka adduunka, oo ma guulaystaan mar walba. Miisaaniyadda Mossad. Miisaaniyadda sanadlaha ah ee hay'adda Mossad ayaa gaadhaya qiyaastii $2.8 billion. Lacagtaas waxaa lagu bixiyaa howlgallada sirdoonka, tiknolojiyadda iyo qalabka casriga ah, howlgallada qarsoodiga ah, tababarka shaqaalaha, amniga iyo ururinta xogta. Miisaaniyaddani waxay ka badan tahay wadamo badan oo dunida ku yaala. Howlgalka kale ayaa ah howlgalkii pager-ka ee Xisbullah. Howlgalkan ayaa ah howlgalkii ugu dambeeyey ee Mossad lala xidhiidhiyo, kaas oo ahaa weerarkii lagu qaaday qalabka pager-ka ee ay isticmaali jireen xubno ka tirsan Xisbullah. Waa maxay pager? Pager waa qalab isgaadhsiineed oo hore loo isticmaali jiray. Waxaa lagu diri jiray fariimo gaagaaban, ogeysiisyo degdeg ah. Qalabkan wuxuu caan ahaa ka hor intii aanay soo bixin telefoonada casriga ah. Xisbullah ayaa sii waday isticmaalka pager-ka sababtoo ah waxay ka baqayeen in tiknolojiyadda cusub si fudud loo jabsan karo, xogahoodana la basaasi karo. Sidee ayuu u dhacay howlgalkan? Shirkad soo saarta pager-ada oo ka iibin jirtay Xisbullah ayaa lala galay heshiis, kadibna la sameeyey qalab gaar ah oo loo qorsheeyey inuu gaadho Xisbullah. Markii qalabkaasi uu gacantooda galay Xisbullah, waxaa la sheegay in markii dambe la qarxiyey oo Arladiiba waxa isqabsaday qarax, taasoo sababtay khasaare weyn. Howlgalkan ayaa ah howlgalkii ugu yaabka badnaa ee dhinaca sirdoonka. Halkaas ayuu ku dhammaaday muuqaalkeennii maanta. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin xasuusinayaa inaad subscribe garaysaan channelka, sidoo kalena inoo gaadhsiisaan like-ta 10,000 iyo wixii ka badan. Waa inooyo muuqaalka kan xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.